Wargelin muhiima: Doctor Maxamed Cabdixamiid oo ah khabiir caafimaad oo ku takhasusay xanuunada uurku jirta, si gaarana ugu xeel dheer daaweynta iyo la tacaalidda xanuunada babaasiirta, isku furanka, xanuunada ku dhaca dheefshiidka iyo gaaska, ayaa ka shaqo bilaabay cusbitalka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo ku yaala laamiyaraha Amiira, agagaarka dabaqyada Kobac. Adeegyada caafimaad ee dhakhtarku kuu fidinaya waxaa ka mid ah qalliinka, daaweynta iyo jarista babaasiirta iyadoo la adeegsanayo mashiinno casri ah. Dhakhtarka oo ka soo shaqeeyey dhakhaatiirta ugu waaweyn ee dalka Turkiga wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyey dalka Liibiya oo uu kusoo daaweeyey kumanaan qof. Kumanaan qof ayuu ku qaabilay Soomaaliya 5-tii sane ee u dambeysay, wuxuuna bishiiba martaga magaalada Garoowe oo uu ka howlgalo cusbitalka Qaran. Bukaanadii uu qaabilay ayaa mahadiyey adeegyada ay ka heleen Doctor Maxamed Cabdixamiid.
Waxaan ka imid Etoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, magaalada Goday. Anoo xanuunsan oo muddo badan Jigjiga, Dirdhaba, xanuunka la dhaho baabasiirka ama fistula ayaa la ii sheegay nin halkan ka tegey oo lagu farsameeyey oo Goda aan waraystay. Waxaa la ii sheegay nin Carab Suuriyaana inuu ka furtay xarun magaalada gobolka Soomaalida, waxaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sida ayaan ku soo baxay. Maalinkaan imid, maalinka wuxuu tagay, waan iswaraysanay, qalab baa lagu fiiriyey, waa la operation-ay, laser iyo qalab caadi ahayn oo laga keena dibadda ayaa lagu qalay. Maasha Allah, ilaa hadda waxaan joogaa 2 toddobaad, waan ka booda, waana ficnay, alxamdulilah, caafimaad badanna waan dareemaya.
Dhakhtarka ayaa daaweeyey bukaano dalka dibaddiisa wax looga qaban waayey, sida bukaankan oo xanuunka dartii u tegay dhowr dhakhtar oo ku yaala Itoobiya, balse xaaladiisa oo quus ku dhow ayuu la kulmay Doctor Maxamed Cabdixamiid, wuxuuna noqday mid ka bogsada xanuunkii uu la liitay.
Ilaah mahad u sugnaatay. Marka aad ba xaaladdu u fiican tahay, waa ku caafimaad.
الحمد لله رب العالمين, we do hemorrhoids without surgery.
Alxamdulilah, waxaan samaynay daaweynta baabasiirta heerka shanaad maraysa oo aan ku samaynay qaliin la'aan muddo 10 daqiiqo ah. Kadibna waxa uu bukaanku aaday gurigiisa iyo goobtiisa shaqada. Xafiiskan ayaan ku samayn karnaa daweynta noocaasa. Kani wuxuu ahaa baabasiir weyn. Sida caadiga ah waxa uu u baahnaan lahaa qalliin qaadanaya 2, 3 ilaa 4 saacadood mararka qaar si loo gooyo, oo markaas kadibna uu bukaanku ugu baahdo inuu isbitaalka joogo malaha asbuuc ama asbuucyo qalliinka dartiis. Balse halkan waxaan ku haysannaa qalabka xakamaynta baabasiirta iyo laser-ta lagu jaro baabasiirta, wuxuuna qaatay qalliinka bukaankan 5 daqiiqo oo keliya. Sidan ayay ahayd qalliinka ka hor goobta dhibaatadu ka jirtay. Kadibna sidan ayaan ka dhignay, wax kasta way fiican yihiin. Waxaan badbaadinay aagga oo dhan, sababtoo ah waa aag khatara. Waxaan badbaadinay wax kaste, mana ahan qalliin, oo qalliinka wax kaste waxaa lagu jaraa maqaska, balse hadda waxaan isticmaalnay laser, waxaanan badbaadinay maqaarka, murqaha, neerfayaasha, oo waxaan keliya meesha ka saarnay intii waxyeellada qabtay.
Dhakhtarka oo reer Muqdisho hadda ka heli karaan cisbitalka Jaalle Siyaad oo ku yaala laamiyaraha Amiira, agagaarka dabaqyada Kobac, wuxuu ku qalabaysan yahay agabkii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee adduunka laga isticmaalo, isagoo ku adeegaya wakhti gaaban oo macquul ah iyo farsamo casri ah oo hore Soomaaliya aan looga heli jirin.
Baan waxaan u yimi Doctor Maxamed Cabdixamiid, khayr Allah siiyo. He is a professional, waa professional well done ah oo aan la heli karin. Maxamed Cabdixamiid wuxuu sariirta fuul, waan fuulay, wuu fiiriyey. "Oh, this is stage 4." Wuxuu i tusay Maxamed Cabdixamiid babaasiirtu noocyada ay kala tahay. Computer buu halkaa iga tusay, inta noocay tahay bay tusay, qaababka loo sameeyo bay tusay. Wuxuu iniyo taadu waa very serious, stage 2, tii qalliinka ahay. Waxaan titore sidee u xallin karnaa? Waxay maafi mushkila, ila waa nin professional. 5 daqiiqo kumay qaadan, uu iga jaray. Markii uu iga soo jarayba horaan ka dhaqaaqay. Qofka babaasiirta laga qalaa at least 5 days buu jiifaa sariirta. Saakana anu waa shaqo tegey.